Markaa wasaarad kastaaba imika waxay haysataa ama ogtahay shaqaalaha rasmiga ah ee mataqaanaa shaqada qaranka loo wakiishay qabanaya. Jidka isku xidhaya Baki iyo Boorama oo hore u socday, hase yeeshee madaxweynuhu ballan qaaday inuu dhammaystiri doono.
Waxaa jira caqabadaad madaxweynaha iyo xukuumaddiisa la soo dirsay oo ka mid tahay qaramaynta ciidamada oo dee dhaqaalo badan ay kaga baxayo. Sidoo kale waxa weeye arrimaha jidadka wadooyinka iyadoo dhaqaalo badan ku baxayo. Qaabkee xukuumadda u maareyn karaysa arrimahaas?
Shirar kala duwan oo mataqaanaa adeegyada bulshada u qabato lagu qiimeynayo, hadday tahay dhinaca waxbarashada, dhinaca ciyaaraha, dhinaca mataqaanaa cadaaladda iyo garsoorka. Runtii shirarka ay qabteen wasaaradda dalku.
100 maalmood ayaa maanta waxay ugu buuxdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xukuumaddiisa, tan iyo markii uu madaxweynuhu xilka la wareegay 12-kii bishii 12aad 2024. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddada 100-ka maalmooda inta badan xukuumaduhu waxaa lagu qiimeeyaa waxqabadka ay sameeyaan muddadaasi 100-ka maalmooda oo markaasi u dhigantaa 3 bilood iyo 10 habeen. Haddaba falanqaynteennan kooban waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha u qabsoomay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa muddada 100-ka maalmooda ee ay baarka ka jareen maanta, iyadoo sidoo kalena ay ballanqaadyo waaweyn oo madaxweynuhu sameeyey wakhtigii doorashada iyo sidoo kale doorashada kadib markii uu xilka la wareegayba. Falanqayntan waxqabadka xukuumadda aanu kusoo bandhigayno iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha ka qabyoobayba waxaa igala qaybgelaya saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid a tafatirayaasha telefishinka Saab, si dhowna markaasi usoo eegay waxqabadka xukuumadda muddadaasi 100-ka maalmooda. Ciro oo kusoo dhaweynaya. Maanta xukuumadda waxaa baarka ay ka jartay oo u buuxsamay 100-kii maalmood ee ugu horreeyey ee xukuumadda, oo inta badan lagu qiimeeyo waxqabadka xukuumaduhu ay sameeyaan muddadaasi 100-ka maalmooda. Xukuumadda madaxweyne Ciro maxaa u qabsamay muddada 100-ka maalmooda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Caafita Xareed. Runtii saad sheegtay, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Laahi Ciro 100 maalmood baa maanta u buuxsamay. Inta badanna madaxweynaha iyo xukuumaddiisu markay xilka la wareegeen waxay aad uga hadlayeen in 100 maalmood markay joogaan runtii ay waxqabad badan ay muujin doonaan. Runtii tallaabooyin waaweyn bay 100-kaa maalmood qaadeen oo qeyb ka ahaa ballanqaadyadii uu madaxweynuhu sameeyey markii uu xilka la wareegay iyo runtii ballanqaadyadii uu kusoo galay doorashada xilligii lagu jiray ololihii doorashada. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu mudan in la xuso waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu uu ballan qaaday dhinaca dhismayaasha ama dhagaxdhigga jidadka ugu waaweyn ee muhiim u ah socodka dadweynaha iyo gaadiidka qaar ka mid a gobollada dalka Somaliland. Waxyaabaha madaxweynuhu hore u ballan qaaday isla markaana uu fuliyey waxaa ka mid ahaa dhagaxdhigga jidka iyo dhammaystirka jidka isku xidhaya Hargeysa iyo Beligobadle oo gobolka Hawda oo madaxweynuhu hore uu dhagax dhigay, isla markaana dhismihiisa hadda socdo. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee la xusi doono waxaa ka mid ah jidka isku xidhaya Baki iyo Boorama oo hore u socday, hase yeeshee madaxweynuhu ballan qaaday inuu dhammaystiri doono, isla markaana dhagax dhigiisa hore oo qaadi doono 100-ka maalmood oo horeeya intuu xilka hayo. Madaxweynuhu 100-ka maalmood gudahood uu ku dhagax dhigay jidkaas ku xidhaya Baki iyo Booramana ee wuu socdaa. Intaa marka laga yimaado dhinaca jidadka, waxyaabaha kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu xilligii ku jira ololaha uu aada ugu ololeynayay inuu qarameyn doono ciidamada madaniga ah ee ka barbar dagaalami jiray ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada ku sugan gobolada bariga Somaliland. Tallaabadaasina si fiican bay u fushay ilaa hadda, oo madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu waxay fuliyeen ama ay qarameeyeen ciidamadii kala duwanaa ee madaniga ahaa, gaar ahaan ciidamadii ku sugnaa gobolka Sanaag oo askartii iyo tiknikadoodiiba qaranka Somaliland uu la wareegay, isla markaana dufcadihii ugu horeeyey lagu ay ku jiraan hadda xeryaha tababarka ee degmada Sheekh iyo degmada Bixin, halkaasoo runtii dhalinyaradii ka tirsan ciidamada madaniga ee gobolka Sanaag ee lagu tababarayo si ay uga mid noqdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa tallaabadaasi qaramaynta ciidamaduna runtii waa guul weyn oo 100-ka maalmood u horeeyay madaxweynuhu uu mataqaanaa fuliyo ku dhaqaaqay. Waxyaabaha kale xusida mudan dadku aadka u hadalhayeen waxaa ka mid ahaa in ballanqaadkii madaxweynuhu uu xilliga olaha ay ka mid ahayd inuu mushaharka ciidamada Somaliland uu 250% uu fulin doono. Madaxweynuhu hore ayuu digreeta ugu saaray markuu xilka la wareegay in fulintii mushaar korinta ciidamada qaranka Somaliland, hase yeeshee wuxuu ku xidhay shuruud ah in marka hore ciidamada qaranka Somaliland la diiwaan geliyo, la tirakoobo, maadaama ciidamada qaranka Somaliland sida ay dad badani ku eedeyn jireen ay ku dhex jiraan caagle fara badan iyo mataqan askar badan oo aan jirin oo runtii dhaqaalo badan Somaliland kaga bixi jiray. Markaa si taasi meesha ka baxdo, madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay inuu ciidamada qaranka Somaliland ku sameeyo casriyeen iyo tirakoob, iyadoo mataqaanaa buda isha laga sawirayo oo askar kasta si fiican oo mataqaanaa technology ah oo casriya loo diiwaangelinayo. Taana madaxweynuhu dhowaan buu daahfuray, isla markaana sida ay xukuumaddu sheegtay waxaa lagu dhammaystiri doonaa diiwaangelinta ciidamada Somaliland iyo casriyiintoodaba Bisha afraad dhammaadkeeda. Runtii taasina waa tallaabo lagu xusi doono madaxweynaha 100-ka maalmood horey xilka hayay inuu sameeyey diiwaangelinta ciidamada Somaliland oo ay ku lamaan tahay mushaar kordhintii ciidamada, iyada oo madaxweynuhu uu sheegay in muddada 5 sano xilka hayo in sanad walba ciidamada qaranka qayb ka mida mushaarkooda loo kordhin doono, isla markaana shantaas sano uu joogo la buuxin doono ballanqaadkii ahaa in mushaarkooda loo kordhiyo 250%. Waxyaabaha kale xusida mudan ee mataqaanaa madaxweynaha xukuumaddiisa sameeye waxaa ka mid ah dib u habeynta shaqaalaha kala duwan ee dowladda Somaliland, iyadoo aan ognahay in xukuumaddu markii xilka la wareegtay, gaar ahaan ee la magacaabay golaha wasiirada, in wasaarad kastaaba ay bilowday tirakoob ay ku sameynaysa shaqaalaha dowladda oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradaha qaranka Somaliland uu leeyahay, maadaama oo ay hore wasaaradaha dalka u joogeen shaqaale xad dhaaf ah oo badankooda ahaayeen shaqaale mataqaanaa kumeel gaara oo ama si temporary kumeel gaara u shaqaynayay. Shaqaalaha kumeel gaarka ahaa guddiga u saaray madaxweynuhu heer qaran oo wasiir ah go'aamay ka soo saareen, marka iyagana xal baa loo helay. Marka wasaarad kastaaba imika waxay haysataa ama ogtahay shaqaalaha rasmiga ah ee mataqaanaa shaqada qaranka loo wakiishay qabanaya, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray shaqaalihii isna caaglaha ah ama shaqaale intay qornaayeen aan shaqada iman jirin oo mataqaanaa lacag badan qaranka Soomaaliya kaga bixi jiray. Taa dib u habeynta shaqaalahana iyo tirakoobkooda iyo diiwaangelintoodana runtii xukuumaddu 100-ka maalmood way ku guuleysatay, wayna fulisay, waana waxyaabaha lagu xusuusan doono. Waxaa kaloo ka mid ah in madaxweynuhu uu ballan qaaday in 100-ka maalmood xilka hayo in uu nabadda Somaliland iyo mideynta reer Somaliland uu ka shaqayn doono. Intaana madaxweynuhu uu fuliyo, markii xilka la wareegay wuxuu ballan qaaday gogol nabadeed oo mataqaanaa bilaa shuruuda inuu u dhigi doono si loo soo afjaro colaadaha ka taagan deegaamada bariga Somaliland. Nabadaana madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu adkaystay, wuuna fulinayaa, iyadoo wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland uu muddo dheer hadda uu gobolka Sanaag ku sugan yahay, isagoo qayb ka ah ballanqaadka madaxweynaha 100-ka maalmood ahaa in wax laga qaban doono colaadaha ka taagnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo iyo deegaamada bariga Somaliland. Taana waa tallaabo 100-ka maalmood ee madaxweynuhu joogay mataqaanaa lagu xusi doono ama uu qabsoomay. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu fuliyey mashaariic kala duwan oo runtii ay ka mid yihiin dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada. Waxaa la qabtay oo xukuumadda madaxweyne Ciro ay qabatay shirar kala duwan oo mataqaanaa adeegyada bulshada u qabato lagu qiimeynayo, hadday tahay dhinaca waxbarashada, dhinaca ciyaaraha, dhinaca mataqaanaa cadaaladda iyo garsoorka. Runtii shirarka ay qabteen wasaaradda dalku oo runtii iyadoo siyaasadda madaxweynuhu ku hagaya, waxyaaba kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa shirkii lagu qabtay ama laga hadlayay farsamada gacanta Somaliland, maadaama oo dadka reer Somaliland loo baahan yahay shaqo abuur badan loo sameeyo oo mataqaan dadka dhalinyarada jaamacada ka soo baxa xirfadaha ay soo bartaan iyo mataqaanaa qaabka baahida suuqu ay aan iswaafaqsaneyn, si taa markaa wax laga qabto, madaxweynuhu wuxuu amray in la qabto shir laga hadlayo farsamada gacanta Somaliland iyo sidii dugsiyada Somaliland mataqaanaa dalka oo dhan looga sameyn lahaa dugsiyo sare oo runtii farsamada gacanta dadka lagu barayo, si wax looga qabto baahida shaqa la'aanta, isla markaana lasku waafajiyo baahida shaqo suuqa iyo mataqaanaa xirfadaha dadku ay dhalinyaradu soo baranayaan. Marka runtii waxyaabo waaweyn baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa in madaxweynuhu muddadaa uu joogay uu safro uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta laba safar, oo runtii safarkiisa u dambeeyna uu ahaa safar runtii guul weyn u soo hoyay Somaliland, oo mataqaanaa isagoo ka qayb galay shirweynaha xukuumadaha adduunka ee dalka Imaaraadka Carabta, shirkaasoo runtii dowlado badani ilaa 65 dowladood ay kasoo qayb galeen. Madaxweynuhu wuxuu kulamo badan la qaatay wufuuddii kala duwanaa shirarka kasoo qayb galay, wareysiyo badan buu siiyey saxaafadda caalamka. Runtii meeqaamka Somaliland buu aad u sharxay. Shirka uu madaxweynuhu kaga qayb galay dalka Imaaraadkuna waa waxyaabaha ku suntanaan doona 100-ka maalmood ee xukuumadda madaxweyne Ciro ay xilka hayso. Dhinaca kale cadaaladda marka laga hadlayo, wuxuu wasiirka cadaaladdu kormeer ku soo maray dhammaanba xabsida dalka oo dhan, isagoo mataqaan soo qiimeeyey baahiyaha ka jira xabsidaasi. Waxaa la furay manhajka waxbarashada maxaabiista oo runtii wasaaradda cadaaladda iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu ka wada shaqeeyeen. Intaasina runtii waa waxqabad aan hore u jirno, maadaama oo awal hore jeelasha dadka ku jira waxbaa la bari jiray, hase yeeshee may lahaan jirin manhaj waxbarasho oo loogu talagalay dadka jeelasha ku jira. Taana runtii xukuumaddan way ku guuleysatay. Waxa uu madaxweynuhu maanta furay xabsiga ama xarunta dhaqaacinta Mijacaseeye oo runtii in ka badan 40 sano aan madaxweyne Somaliland tegin, oo ku taalla gobolka Saaxil, waana goob loogu talagalay in dadka dhalinyarada eh ama carruurta ee sharciga khilaafta oo awal jeelasha waaweyn ee mataqaanaa dadka dembiilayaasha ku jiraan lagu xiri jiray, isla markaana caqabado waaweyn carruurta kala kulmi jireen, in loo sameeyo xarun gaar ah oo runtii loogu talagalay carruurta sharciga khilaafta oo ah xarunta Mijacaseeye, oo runtii qaab boarding oo kale ama qaab waxbarasho kale oon jeel ahayn. Taana madaxweyne maanta uu furay, waana waxyaabaha ku sugnaan doona 100-kiisa maalmood ee runtii uu xilka hayo. Markaa runtii arrimo waaweyn oo kale oo ayaa u qabsoomay muddada madaxweynuhu joogay.
Ciro, marka laga yimaado waxqabadka ay xukuumadda madaxweyne Ciro qabatay muddada 100-ka maalmood ee aad sheegtay, waxaa jira caqabadaad Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa la soo dirsay oo ka mid tahay qarameynta ciidamada oo dee dhaqaalo badan ay kaga baxayo, sidoo kale waxa weeye arrimaha jidadka wadooyinka iyadoo dhaqaalo badan ku baxayo. Qaabkee xukuumadda u maareyn karaysa arrimahaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii saad sheegtay, Xareedow, madaxweynaha Somaliya markuu xilka la wareegay 12-kii December 2024-kii, waxa uu la kulmay ama uu la wareegay dal Somaliland oo mataqaan dhibaatooyin badani ay ka taagnaayeen, isla markaana caqabad badan ka jireen haddii dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amnigaba. Runtii madaxweynuhu arrimahaasi wax weyn buu ka saxay, tallaabooyin weyn buu qaaday. Caqabadaha uu la wareegay madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa in bulshada reer Somaliland ay doorashada ka hor ay mataqaanaa aanay si fiican u midaysnayn, isla markaana khilaafaad badan oo dalka gudihiisa uu ka taagnaa. Runtii waxaa kaloo madaxweynuhu xilka la wareegay ama doorashada ka hor waxaa taagnaa in dadku 100 maalmood ka hor ay ka shaksanaayeen mataqaanaa xaaladda amniga Somaliland iyo siday Somaliland noqon doonto. Waxaana arrintaasi wax weyn ka bedelay doorashadii ka qabso Somaliland ka qabsoontay iyo runtii in la doortay, dalka loo doortay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro. Marka runtii 100 maalmood ka hor halkii la joogay iyo 100 maalmood kadib doorashadii ka qabsoontay Somaliland halka la taagay marka lasku eego, iyo daleed bulshada reer Somaliland baa aad sare u kacday. Maanta dadka reer Somaliland waxay ka hadlayaan ama ay ka doodayaan waxqabad iyo horumar iyo ictiraaf iyo runtii in yuhuuntii bulshada reer Somaliland la mideeyo, halka 100 maalmood ka horna ay bulshadu ka warwarsaneed talow dalka Somaliland maxaa ka dhici.